Macadka xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ayaa maanta waxa ay agab guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ardada dhammaysay macadkaasi. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid qalab lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada xirfadaha korontada, makaaniga, midabaynta dharka, moobeylada, barashada dawaarka, cilaansaarista iyo tuumbooyinka biyogelinta xaafadaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada shaqaalaha, hay-adda NRC iyo maamulka machadka barashada xirfadaha kala duwan ee Boosaaso Technical Vocation Training Center. Ardayda ka qalinjebisay machadka barashada xirfadaha kala duwan ayaa dhammaa 150 arday oo isugu jiray rag iyo dumar oo si bilaasha wax ku bartay. Waxaa dhaqaalaha ku bixiyey hay-adaha UNICEF iyo WFP, halka ay si wada jira u wada fuliyeen hay-adda NRC iyo machadka barashada xirfadaha ee Boosaaso Technical Vocation Training Center. Ugu horeyn, Axmed Siciid Salaad oo ka tirsan hay-adda NRC oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay xirfadihii ay bartaan uga faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Wixii aad soo barateen oo halkan waxa weeye 10-kaa bilood aad soo wadeen, inaad maanta waxa weeye guusheedii joogtaan. Waxaa laydinka rabaa markaa oo waajibaadkeenu yahay oo idin saaran uu yahay, maadaama waxa weeye intaa waxa weeye aad soo baranayseen, muraafacaadkii aad ka soo faa'iideen oo soo barateen, inay idinka kaliya aysan idinku koobnaad, laakiinse mujtamacii kale aa matalayseen oo aa ka soo jeedeen ama aa ku dhex nooladeen inaa uga faa'iidaysaan idinka laftigiin.
Jaamac Cusmaan, maamulaha guud ee machadka barashada xirfadaha kala duwan ee Boosaaso, ayaa sheegay in qofkii xirfadda gacanta bartaa uusan cidno u baahnayn ee uu gacantiisa ku shaqaysan doono.
Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inay noqdeen kuwo ku faa'iiday saan ognahaba, waana wax loo baahan yahay farsamadu gacantu dhammaanteen dadkeennoo dhan in farsamada gacanta wax la baro. Ninkii farsamada gacanta bartaa ma qado, mana waxado, tuugna ma noqdo, tahriibna ma galo. Xataa hadduu galo, gacantiisu ku shaqaystaa ee cid ma baryo. Waxaa la yidhaahdaa farsamada gacanta dadka barta waxaa la yidhahdaa maqadayaal. Maxaa maqadayaal loogu baxshay? Inay yihiin kuwo ictimaad cala nafsi, naftooda ku tiirsan ee aan ku tiirsanayn wax kaleeto, aan ku tiirsanayn, hadday kalluumaysi tahay, hadday wax kale tahay, hadday cilaanka tahay.
Madaxa barnaamijka Youth Education Pack, Asli Ciise, waxa ay sheegtay in ardayda qalabka lagu wareejiyey looga baahan yahay inay ku shaqaystaan, waxa ayna carabka ku dhufatay in la dabageli doono cid kasta oo qalab la siiyey, islamarkaana lala xisaabtami doono.
Alaab maanta inta laydin siiya iska dhaqaaqdaan oo meelihii ku noqotaanoo ama iska gadataan ama la iska xaraashtaay ma dhici doonto. Waxaa la idiin siinayaa inaad ku shaqaysataan, inay noloshiina wax ka beddesho, inaad suuqa ku bilowdaan. Ma ahan wax dhammaystiran wax laydin siinayo noloshiinii fid ah, waa wixii aad ku bilaabi lahaydeen. Waxaa marka aad ku bilaabaysaan waxay noqonaysaa mid laydinku daba joogo 6da biloodoo hore say wax idinka beddesho. Hay-addu way idinla socon doontaa. Mashruucan saa og tihiinba waxaa ku deeqay UNICEF iyo WFP. NRC-na waxay ka ahayd fuliye, weliba iyadoo ku daraysa iyaduna qaybteeda contribution ku lahayd.
Meesha qofka waxa kale, yacni cilmiga qalinka keliya ah soo bartay, uu raadinaya cid shaqo siisaay, qofkani asagaa shaqadiisa samaysanaya. Faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay awgeed waxay ka mid tahay dowladdeenna waxyaabaha national prioritiska la yidhaahdo ee ugu muhiimsan ee dowladdu ay xoogga saarayso xilliga soo socda, waqtiyada soo socda. Dardaarankii tirada badnaa ee uu qof walba halkan ka sheegay, ahmiyaddii uu qof walba tilmaamay ee ay leedahay xirfadaha iyo farsamada gacantu ay leeyihiin, dowladduna sidoo kale way og tahay, laga soo bilaabo madaxweynaha ugu sarreeya oo asaguba markiisa hore macallin ahaa iyo dhammaan dadka ka shaqeeya dowladda oo fikraddaasi ka wada dhaadhacsan tahay oo wada aaminsan oo cid walba ay garabkiisa ay u saaran tahay sidii hawshaa loo hirgelin lahaa.
Sidoo kale, Ismaaciil Siciid Cali oo ka tirsan hay-adda IOM ayaa xusay in aqoontu tahay hanti maguurtaa, balse dhaqaaluhu yahay mid isbedbedela.
Yacni inaad wax baratid kaba sokow farsamada gacantu, yacni maanta ninaan wax baran oo lacag haysta, cadadkay doonto ha noqoto, idinkaa ka qanisan oo ka fiican. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, hantidaadu aada haysataa wax la xadi karo ma aha.
Laakiin isaga hadduu habeenkii tuugu soo dhaco, haddii wuxuu ka qaato waa.